Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij fiican soo qaadi doonaa. Kooxda Arsenal ayaa mar kale soo celisay rabitaanka iyo xidiga Douglas Luiz. Hana iloobin, isagoo jooga Aston Villa ayuu ku hungowday, hadda Juve jooga. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa macalinka Chelsea ayaa ammaan ugu qubiyay haatan Moisés Caicedo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Maxamed Salah hadduu Liverpool uu tutuugayo, PSG waxay ku tuugaysaa 3 sano heshiisa iyo mushaar waaliya inay siiso. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kobbie Mainoo iyo Martinez ayaa seegi doono kulanka Arsenal iyo Man U. Yaa ka baqan doona adiga Arsenal isla kulankaas? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara oo like share usata. Horta suuqa marka uu xiran yahay, laakiin waa idin sheegay marka camal waxaa jirto waxyaaba carbuun ah in lasii ogaado kooxaha waxay rabaan, qaarkood ay sii hadlaan, xidigaha qaar la hadlaan, ay lasii wada hadlaan, ay la heshiiyaan. Haatan waxaa la ogaaday in PSG Maxamed Saalax usoo bandhigtay heshiiskuu rabo ah 3 sano iyo lacagtuu rabo ah mid waalid ah. Isagoo Liverpool maka helayo, laakiin Liverpool wuxuu ka rabaa heshiis 3 sano ka rabaa iyo mushaar waaliya. Laakiin haatan Liverpool way ka aamustay, waatuu hadlay mar labaad, qayliyey, ugu dambeyn saa xataa u hadlay, uu dhahay weli ma ogi xitaa in aan cayaari doono sanadka xigo kulanka adag City iyo Liverpool. Laakiin haatan PSG waxaa leeyahay ayaa u soo bandhigtay mushaarka uu rabo inaad siiso, haddana ee siiso 3 sano raadinayo, 3 sano martido anaga ku siinayno, mushaar waaliya martido anaga ku siinayno. Ciddaa Carab waaye, asna Carab kale waaye. Maxaa PSG Carabaa leh. Haatan waxaa leeyahay PSG waxaa leeyahay waxay og tahay in Maxamed Saalax uu ka dhamaanayo qandaraaskiisa. Ilaa haatan waxay fahansan yihiin in Liverpool aysan la hadlin xidiga inay siiyaan mushaarka uu rabo iyo heshiiska uu rabo. Liverpool waxaa leeyahay hal mid ay la imaanataa inay dhahdo hal sana ku siinayna, laakiin waa goormee? Markay ogaadaan in hore ka qaadayaan ama ku hungoobaan. Haddii laakiin ku hungoobaan, Maxamed automatic wuu baxayaa. Laakiin haddii hore ka qaado, still waxaa leeyahay Liverpool qorshe waxaa leeyahay inuu yahay in dhahaan hal sana ku siinaynaa, laakiin ma ku siinayno mushaar waaliya. Maxamed wuxuu rabaa 3 sano heshiisa, Maxamed wuxuu rabaa mushaar waaliya. Laakiin haatan PSG waxaa leeyahay waxay ogoshahay oo xidig waxaa leeyahay ku wargelisay in ay diyaar inay siiso mushaarka uu rabo iyo heshiiska uu rabo. Maxaa yeelay Maxamed wuxuu rabaa haatan sanadka cusub, Maxamed 32 jir waaye isii, marka wuxuu sii rabaa 2 sano dheeriya, 3 sano marka rabaa oo Liverpool ka rabaa. Halka waxaa leeyahay PSG haatan eeba ogoshahayba inay siiso 3 sano heshiisa iyo mushaarka uu doonayo mid waaliya. Waa arki doonaa kulley. Dhinac kaleeto, Moisés Caicedo waxaa haatan la dhacsan macalinkiisa. Wuxuu ku leeyahay marse wuxuu ku leeyahay ma jiro xidig nuucaan oo kale ku leeyahay oo ku cayaarayo oo kaa haqabtirayo meesha alla meesha dhahdo cayaar. Wuxuu leeyahay haatan Muuse wuxuu yahaba kiyaab uudisha camal waayaba. Wuxuu leeyahay Moisés Caicedo wuxuu yahay mid kuu furaayo bir kasta a keento, waa mid furayo leeyahaba, oo isaga ayaaba ahaba kiyaabaha lagu furo wax kasta marka imaaduu leeyahay gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay weli ma ku tijaab inuu ciyaaro goalkeeper ama inuu ciyaaro afka hore, laakiin waa oguu leeyahay inuu ciyaari karo labada garbood iyo dhexda iyo daafac dhexe. Maxaa shanta ciyaarayay? Daafac shanta ciyaarayay, alay daafac dubuuc shanta ciyaarayay. Wuxuu ku leeyahay marka isaga wuxuu yahay waa midka ugu jeceylka badanahay marka imaaduu leeyahay in uu yahay xidiga ugu dhagaha fudud ee Chelsea ku haysto. Maba jiraba xidig ka dhaga fudud ee aa ku haysto Chelsea. Mana jiro leeyahay xidig haatan cayaari karo meesha alla meeshaa geeyo aana ka ahayn Moisés Caicedo. Kulley Muuse maalmaha u saaran tahay. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay ku laabatay mar kale Douglas Luiz. Hayloobin in ay u foolinaysay inta uu joogay Aston Villa, xitaa mar heshiis la gaartay, wadahadal la furatay, qarka uu istaagtay. Aston Villa ee tiri haddaa Arsenal sitaa u adag Luiz aa siiyo way sii adkaanaysaa. Kadibna ay siiyeen Juventus. Juventus tarbuunu ka yaaba line up xataa iska dhaafay, xitaa keed maahan, tarbuunu ka yahay, xitaa ma cayaaro haatan. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay soo celisay xiisay u haysay Douglas Luiz. Maxaa yeelay Arsenalka waxaa ka baxaayo Jorginho oo heshiiska dhammaanayo, ama ha fariisto ama Sacuudiga ha ahaado ama Italia ha ahaado, laakiin waxaa la og yahay hadduu City ka dhammaado in uu ka baxaayo Arsenal Jorginho. Marka waxaa leeyahay waxay raadinayaan xidig ay ku badashaan, waxayna u arkaan inuu yahay bedel macquulgala Douglas Luiz.
Jufa fahmi la maahane, jakatoor waaye, qad dhexe waaye, caadi mahaba. Xidigaha looma akino ha loo kaco fadhiga uu ku jiraa. Haatan waxaa leeyahay waxay marka socota leeyahay rabitaankii ama xitaa u heysay Douglas Luiz, laakiin haatan waxaa leeyahay way ka fududahay sidii hore, maxaa yeelay Juf wuxuu ka yahay mid tarbuuna xataa keedka maa. Waa arki doonaa kolley January u dhaqaaqdaa, xagaaga u dhaqaaqdaa. Arsenal waxay ku laabatay mar kale Douglas Luiz. Dhinaca kaleeto, isbuucan waxaa daawan doonaa kulan kaloo adag, waa Arsenal vs Manchester United. Man oo soo badisay, arbac ku soo badisay. Ana marka camal waxaa rabay inay maan loo baxo isagoo weli sii hayo Ten Hag, laakiin meeshan waxaa ka baxay Ten Hagaa baxay, Van Nistelrooy imaaday, wuu dhuudhuujiyey boolashii, dhuudhuujiyey asagoo wixii sii adkeeyey. Waxaa imaaday Arsenal, laba bool lee bis ka dhinaaba, laba bool keliya Manchester ka dhinaa, waa laba bool afka hore waayna inay gool dhaliyaan. Stillna kulkii waxaa aragnay Europa League, aragnay saddex gool ku badiyeen. British Premier League aragnay afaray ku badiyeen. Still marka waxaa leeyahay waxaa dhinnaa oo keliya wuxuu ahaa laba bool oo keliya, waana labada bool afka hore. Haatanna waxaa dhammaystiray Arsenal. Kulankan war waa jiraa. Kulankan Arsenal waxay ku macaaneed ee ku lahayd inuu sii joogo Ten Hag, maxaa yeelay Barcelona garaacaysa, Bournemouth garaacaysa, Wolves garaacaysa, meel ma aadeynin. Laakiin haatan Ruud van Nistelrooy sii adkeeyey iyo Arsenal loo imaaday oo sii adkeeyey, kulankan war waa jiraa. Still waxaa leeyahay Man waxay seegaya kulka la seegayo Kobbie Mainoo iyo Martinez, dhaawac maahan, waxay ku seegayaan waxa u buuxsamay jaalayaal oo ma ciyaari doonaan kulanka Arsenal iyo naadiga Manchester. Still waxaa Arsenal waxaa leeyahay shaki waxaa ku jiro xidiga isbuuca maqnaa sida Thomas Partey iyo xidiga Mikel Merino, inkastoo laakiin la dhahay waxa ay qabaan dhaawac fudud, weliba la shaacin. Maanta Isniin waaye, Talaadii bila sugeynaa inay cayaari karaan in la shaaciyo, laakiin haatan waa la shaaciyey inay maqnaan doonaan xidigaha Martinez iyo Kobbie Mainoo ay u buuxsameen mishan jaallo ay ku maqnaan doonaan kaarkooda shanaad markay qaateen. Maxaa yeelay markuu xidigaha qaar kaarku u buuxsamo kulan seegaan. Haatan marka labadu waxaa leeyahay waa kuwa seegayo. Halka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay still laga hadlay xidigaha Thomas Partey iyo xidiga Mikel Merino. Hayloob isbuucan maba loo maltoonba. Isbuuc dhax waxaa ciyaaray Declan Rice, Martin Odegaard iyo Jorginho. Horta kulankan war waa imaanaya, war wuxuu ku imaanayaa Arsenal oo raadinayo weji weyn iyo Arsenal oo weli isii raadinayso inay sii socoto labada Premier League. Hana iloobin waxaa kaab ku hayo oo ku dhagan Chelsea. Haddii Arsenal hal kulan seerayso, Chelsea imaanaysaa. Maxaa Chelsea Arsenal maxaa waaye? Isku dhaco waaye, xitaa isku goolal waaye, ma kala fogaa ku dhahay. War Chelsea sanadka waxaa ku dhahay waxaa ka baqaaba in beentan ay kusoo fogaataba. Marka Arsenal waxaa hor taallo, haddaa badin weyso still waxaa kugu dhegan Chelsea, haddee macnaha bare xitaa ay gasho City waa badin kartaa. Still Chelsea kooxeerka mudahaysaba. Chelsea macalinkeeda waxaa dhiba oo keliya koox weyn. City aa garaacday, Liverpool aa garaacday, Arsenal barejo loo galay. Still waxaa asa dhibayso kooxa waaweyn, laakiin markay timaado kooxaha yariiska, war xitaa kuwa waaweyn, xitaa Tottenham uu garaacayaa, Newcastle uu garaacayaa, fiiri Aston Villa uu garaacayaa, maraska caadi maahan. Marka still waxaa leeyahay weli lagama hadlin xidigaha Douglas Thomas Partey iyo xidiga Mikel Merino. Hana iloobin in la weydiiyey Arteta maxaad waxaa la u fahmi la'dahay xidiga Raheem Sterling. Wuxuu sheegay in uu siin doono waqti area. Wuxuu dhahay xidigu haatan wuxuu yahay mid la qabsana kooxda. Raheem waxaa lagu haystay in uusan la jaanqaadi karin tababarka Arsenal. Fiiri, waa nin soo maray Chelsea, waa nin soo maray Liverpool, waa nin soo maray City, ayuu wuxuu ku leeyahay wuxuu la qabsan waayey tababarka Arsenal. Maxaa yeelay waxaa meesha jirta leeyahay tababar ka baxsan kuwa kooxaha soo qaataan. Still muxuu ku haystay? City ku haystay. Marka laakiin hadda wuxuu sheegay in uu chance fiican sii doono ugu dambeyn Raheem Sterling, laakiin waxa uu sheegay in uu xidig sameeyo dulqaad zaa'ida. Waa arki doonaa kulley. Kulankan waa kulanka lagu tijaabinayo Arsenal, waa kulanka lagu tijaabinayo kooxda Arsenal. War waa jiraa, waa iman doonaa kulley, ma dhawo kulanka, laakiin haatan maadaama xidigahan la shaaciyey in ay ku maqnaan jaalo ku maqnaan sida xidigaha Kobbie Mainoo iyo Martinez, shakin uu ku jiro Partey iyo Merino,